Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta waxa uu daahfuray kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin heer gobol, heer degmo ee gobolka Baay iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Kulanka oo ay inta badan ku sugnaayeen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoonka golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta kale ee goobjooga ka ahaa kulanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyad iyadan aan ka faraxsanayn inaan qayb gala. Way farxad ahaa inaan markhaati ku ahaado, goobjoog ku ahaado xafladan lagu furaa kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada furmaw golihiisho ama fadhigiisho caadigahay, taasoo un markhaati ku elna sanadkii iyo ha shaqeeyeen iyo inii shaqo fayl ha qabadeen. Mayna rajeeyeen intaan dhama inii shaqo fayl qabado doonaan.
Waxaan hubaa magaalooyin fara badan ee gaar ahaan aan idhaahdo inta xorta ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalo markay ugu yar tahay 4 ilaa 5 jeer ilaa 6 jeer aan uusan ku noqonin oo horumarkeeda, mashaariicdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dib u heshiisiinteeda uusan ka samaynin malaha. Waad la socotaan dhinaca federaalka ee qaybaha uu ka qaato iyo markhaati ayaan ka nahay iyo isbeddelka weyn, gaar ahaan doorashooyinkan barnaamijkiisa iyo arrimihii khilaafaadka ka jiray hormuud inuu ka ahaa inuu dib u heshiisiin iyo isku soo dhoweyn fara badan uu ka sameeyo.
Geedka may ciidanka faraxsanaa wana kabogaadiyaan baarlamankan ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala fadhishay saddexaad geedka furmahaya walaal ku rajayo iyo walweyn iyin oo iyin iyo wakiil ku iyin guud ahaan dhowrka milyan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedka nool ee nololiyo amnisho arrimooja bulshada iyo guud ahaan qaabkii u noolada fadeen boqolaalka sano hadda dareera dadka dejiifada iyo iyin.
Geeka meel eraha loola qeyb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Awalan maysan laha dhawaada haddii meel erahay aan walyar guda gala xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhammaantii ay 95-ta dhalinyaro ee uu runtii muddadii un hawada shaqeyni ee hadda laha dhaafi may bahaynay dad dhalinyaro eh oo kuliig eh oo xidhiir shufeylay oo safaylan wada shaqeeyay oo iyo isjirnayeen guddoonsho golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wayba fili doonaa inii mayleeraayus xildhibaanadeena sharciyo badan kuley ansixiyi doonaan. May weelay kalfadhiyadii kale ee ha gudubni walbadan ha qabadeen, haddana way fili doonaa in haani haana kusii badan sii qabado doonaan. May kale siyeeray shacabkana way erfaday hoggaan fayle haysata ee hogaankii ilaalsada.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa xubno firfircoon oo aada u dadaal badan. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa in runtii howl maaragtay sahlan aad ii dhiibtay, waayo dad aan dhib badneen oo runtii kulli wada muwaadiniin ah danta deegaanka ka shaqeeyay ayaa maaragtay xildhibaane inooga soo dhigtay. Marka taa waa mahaddeedadaa iska leh. Kalfadhiga labaad intuu socday waxaan ansixinay dhowr shuruuc. Marka ugu horreysa waxaan ansixinay miisaaniyadda sanadka 2021.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadal kooban ka jeediyey kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, furitaanka kalfadhiga saddexaad, madaxweynaha isagoona dardaaran u jeediyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dadaallo tiro badan ugu jirtaa sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa shacabka, loona daadejin lahaa, nidaamka federaalismkana loo horumarin lahaa oo loo bari lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, si aan u noqonno astaan fiican oo lagu daydo oo ay Soomaalida kale iyo isteedyada kale ay ku daydaan, maadaama aan wax badan aada u aaminsannahay inuu nidaamkan federaalka uu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay sida baarlamaanka Koonfur Galbeed isugu xiran yahay uuna ugu shaqaynhayo dalkiisa iyo dadkiisa, iyo sidii loo soo doortayna uu ugu shaqaynayo. Aada ugu mahadsantihiin.
Waxaan ka rajaynayaa shaqo fiican iyo inaad u shaqaysaan shacabkiina. Kalfadhigii saddexaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.